Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabay, waan idin salaamay dhammaantiin. Subax wanaagsan intii subax wanaagsan u tahay, intay hameen u tahana hameen wanaagsan. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabo inaan saaka inka dabageeyo. Waxaan inka rabaa saakay qofkii ku jira YouTube-kana like-aan ka rabaa, qofkii ku jira page-kana waxaan ka rabaa share iyo like, labaduba waa ka rabaa. Warkan waa war aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka degay waddanka Maraykanka, magaalada Washington, wuxuuna la kulmay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Warar hoose oo aan helay ayaa waxay ii sheegayaan dad ku sugan Maraykanka oo aan waraysto xoogaa loo ah sheekada dhex marta isagii wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado ciidan ka badan 20,000 ama dhowr iyo 10,000 oo Maraykan ah oo Soomaaliya ka xoreyn doona Shabaab iyo wixii kasoo horjeeda fekerka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dadaal dheer oo 4 bilood galay oo caalamka maaragtay xaggiisa ah, wuuna guuleystay, meelo badan uu tegey. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogo sanad, kolley qolo walbaba maaragtay ii sheeg amarkiisay fulin doontaa, qaadana doontaa iyadoon baryo ahayn sida uu ku socda hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hubaal warkaan idiin sheegayo wasaaradda gaashaandhigoo Maraykanka inuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kala kulmay, wuxuuna ula kulmay sababtoo ah ciidamo ay u baahan tahay Soomaaliya. Waxaa kaloo jira oo qarsoon iinu ogeyn, markuu ka degay Masar iyadana waxaa lagu heshiiyey ciidan ilaa 10,000 ku dhow oo Masar ah iyo ciidanka Maraykanka isku mar inay Soomaaliya yimaadaan, African Unionna meesha ay ka dhammaadaan oo ay ka baxaan, maadaama nabaddii Soomaaliya ay waxba kasoo cagacagayn waayeen. Sir hoosaan saaka idiin sheegaya: Maraykan wuxuu taagan yahay booskii African Union, annaka iyo ciidamada Masara la wareegayna, Soomaaliyana nabadaan kusoo wajahaynaa, Al-Shabaabna annakaa guriguri ugu galayna, diyaaradahanaga ugu galaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleeyahay ninkii Maraykan ah uu soo wadaa waddankana waxaa laga yaabaa inuu ku xoreeyaba hal sano wax ka yar uu nabad uga wada dhigayiga Soomaaliya oo dhan. Waxaana hubaal haddii Maraykan meesha yimaado, mid walbaba oo iswaalayo dowlad goboleeda fartaa lagu yeeri doonaa, dowladaha dariska naga ahna ayay ka ruuxoodaan farta ugu yeeri doonaa. Waa guul aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado halkan markii aan madaxweynaha Soomaaliya halkaas uga gudbo iyo safarkiisii Maraykan ugu tegey. Xalay waxaa soo galay baraha bulshada laba nin oo ogaaday xalay inuu shaqaalaysiiyey Fahad Yaasiin, inuu shaqaalaysiiyey oo lacag siiye aan xalay xaqiiqsaday, inta daqiiqo u dhexaysana aan isku fiiriyey. Waa Gaylan Media ninka la yidhaahdo. Waa ogaa kaas, shaki waa iiga jiray. Gaylan Media ninka la yidhaahdo oo iskale YouTube-ka Gaylan Media ku xiran iyo page-ka Gaylan Media oo wariyaha iska dhiga iyo Balwaan isku mar ay xalay isku warayna sheegeen. Balwaan ina laga dafay anigu waa ogaa ee qolada daftaan raadinaya. Waxaa dafay ninkii intaa ogeed uu la dagaalayay oo Fahad Yaasiinaha dafay oo xogaa yaroo midhaa oo sandareertaa siiye oo meel la gaarsiinay. Balwaan waa yaabay, waxa dadkiisa ugu gafaayaan fiirshay, waa fiirshay, waa fiirshay, xoogaa kistiisu laabtay. Ilaa iyo xoogaa dad noocayaa la yiri oo dadka u gafaa la yiri xoogaa muddo ah inta kistaadu shaqaynayso. Mushaar inay tahana ma aqaan, inay lacag maaragta hal mar la siiye ma aqaan, laakiin xala waxaa xaqiijiyey Balwaan iyo Gaylan Media inay fakarka Fahad Yaasiin ku shaqaynayaan. Aan xala xaqiijiyey, qof dambena la weydiin maayo, qof kasta wuu soo baari karaa. Balwaan meesha laga dafay oo laga qaatay oo aan la yaabarayn xalaan soo xaqiijiyey. Been idiin sheegi maayo, waa xaqiiq. Warkaygana waad ogaan doontiin. Xil guntadana wuxuu yidhaahdo dhowr beri ama 10 beri ka hor ayaa dib ka soo baxa, waad ogaan doontiin warkaas inuu xaqiiq yahay. Uma gafiyo walaalkay, laakiin siduu u hadlayo markii la fiirsho iyo sida Gaylan Media u hadlayo markii la fiirsho, ninka oo Gaylan Media kasoo hadlay meeshiisa oo YouTube-kana iskale, page-kana iskale, oo Cabdiqaadir la yidhaahdo, aad iyo aad ay nimanka iskaga agdhow yihiin. Waana isku warayna akhriyeen, isku daqiiqadayna soo galeen. Inay meeshaas laga wada gatana xalaan ogaada. Fahad Yaasiin kolley nin walba wuu soo raadin doonaa, laakiin aniga ima helaya, ha igu soo lugoyn.
Aniga xil guntada ah ima helaya. Xasan Sheekh waa ku agdhimanaya haddaan naftu iga dhicin. Aad baan idiin salaamaya.